Murashaxiinta isku sidkan ee kala ah Cabdiqani Muuse Xirsi oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale Cali Maxamed Cilmi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa lugtoodii ugu horreysay ee ololaha waxay xafiisyadii ugu badnaa ka fureen kana hirgeliyeen deegaanada kale ah Laasgeel, Dacar Budhuq, Abdaal iyo Madheera, kuwaasoo guud ahaan musharaxiintani xafiisyada ay fureen ay noqonayaan afar xafiis oo loogu talagalay in lagu qabto laguna dardargeliyo howlaha shaqo iyo olole ee labadani musharax. Musharaxiintan ayaa waxa ay taageero cirbax ah kala kulmeen dadweynaha deegaanadaasi oo iyagu ahaa kuwa u diyaarsan soo dhoweynta labadani musharax ee kala ah aqoon-yahan Cabdiqani Muuse Xirsi oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mudane Cali Maxamed Cilmi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashii, dadweynihii, aqoon-yahankii iyo mudantii kala duwanaa ee iyagu ku sugnaa xafiisyadina ay fureen labadani musharax, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen inay codka siin doonaan labadani musharax, islamarkaana ay la garab taagan yihiin taageero muruq iyo maskax ah.
Waxaynu isugu nimi Cabdiqani Muuse Xirsi oo golaha baarlamankaa, Cali Maxamed Cilmi oo deegaankaa oo isku sidkan. Waxaanaynu nahay beesha taalla ilaa Geedeeble iyo ilaa Laasa Dacwo iyo meelo ka shishaysa. Beel la odhan kara labadaa nin bay soo saari waayeen ma nihin. Ilaahow ha nagana dhigin.
Dadku inay ka fikiraan baa fiican waxa ay doonayaan inay qabsadaan wuxuu yahay iyo cidda wuxuu qabanaysa. Cali maanta waa nin weyn oo 60 ku dhowaada, nin maanta adduunya eryanaya maaha, waa nin adduun iska haysta. Siyaasad waa nin meel kasta ka gaadhay, xogayuu ka bilaabay, barasaa buu ku xogsiiyey, wasiir buu ku xogsiiyey. Waa nin meel kasta ka bilaabo, meel kasta la garanaya siduu dadkiisa wuxuu ugu qaban lahaa, halkuu uga dooni lahaa, waa nin garanaya. Talabaad, nin maanta adduun inuu urursadaa maaha, waa nin doonaya da'baabuda joogaa mustaqbalkii inuu dadkiisii maanta wuxuu tari karayo u taro haddii Ilahay laga helo. Cabdiqani waxaynu ognahay dawayna Muuse Dalab waa nin taajir dhalay, lacagtii abibaaba meel walba taala, nin lacag u baahan maaha, laakiin waa nin Yurubtii uu tegey ku soo arkay siday dadka reer Yurub wax u qabsadaan iyo siday dalkooda iyo dadkooda wax ugu taraan, deedna u damqaday dalkiisa iyo dadkiisa, dalkiisiyoo dihin, dadkiisiyoo tabaalaysan, dalkiisiyoo jilicsan, dabeedna hiyikacsina doonaya wuxuu qabta runahaan maanta.
Kalsooni baanu ku qabnaa Ilaahay haddii isu keen daayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iyagoo soo baxay inaynu isugu nimaadno xafladda ta soo bixitaanka xigta. Ilaahay idankii, Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Labada xildhibaanna, xildhibaanada waxaa la isku raaciyaa dardaaran iyo duco. Annagu labada xildhibaan dardaari mayno, laakiin waanu u ducaynaynaa. Waa rag ruucadaaya, ku mashquuli mayno dardaarankooda, ducun baanu raacinaynaa. Insha Allah waxaanu doonaynaa inuu kuwii ku guulaysta.
Waxaa kaliyaan anugu ku daraya waxa weeyaan sidkanayaasha labada ah ee kala sita 107 iyo suwayska gaadhiga, furaha gaadhiga, nasiib wanaagsan ayay ku heleen. Waa lucky number iyo furihii oo dhammaystiran. Waxa ay ku midaysan yihiin ay isugu sidkan yihiin beel fara badan oo soo jiidatay, ay soo jiidatay mudnaantooda iyo meelmarintooda. Waa rag meelmara.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay labadani musharax ee xafiisyada hirgeliyey, iyagoona labadani musharax ee isku sidkani sheegeen inay xafiisyadani yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qabto dardargelinta howlahooda shaqo, welibana ay u gaar yihiin taageerayaashooda.
Waxaan aad idinka mahadnaqayaa maanta soo dhoweynta qiimaha le aad noo samayseen. Maanta halkan campaign umaanaan iman inaannu campaign ka samayno, umaanaan imin inaannu xafiisyadadii update garayno oo furnaa baanu nimi. Kuwanna maaha, way fara badan yihiin, ilaa Hargeysa iyo ilaa waxay taxan yihiin Berbera. Markaa walaalayaal, wax badan badan aanu idiin sheegi lahayn gadaal baanu idinka sheegaynaa. Madheera ee halkan noo soo baxday ee na soo dhoweynaysaa ee bacadka noo taagan, waxaanu idinka mahadnaqayaa haddaa haweenka tihiin, haddaa dhallinyarada tihiin.
Haddaad duqeyda tihiin, haddaad waxgaradka tihiin, dhammaantiin nin walba title-kiisa ku salaamaya.
Run ahaantii, socdaalka ee kan maanta ee halkan ku nimi waxa weeye waa socdaal aanu ku soo maraynay degmooyin iyo meelo fara badan oo khuseeya xafiisyadii hawlihii maalmaha lahaa ay nooga socon lahaayeen ee campaign-ka hawshiisi laga bilaabi lahaa. Weli campaign-ka muu bilaabmin, laakiinse de waxaanu soo maraynay xafiisyadii iyo degmooyinka. Dadweynaha reer Mandheera, magaaladan taariikhiga ah ee maxaanku idhaahaaye dee taariikhda ay leeday iyo mudnaanta ay leeday iyo meesha ay ku taallaba, runtii meel aad u weyna oo qiimo leh.